Ninkan aad muuqaalka uga jeedaan waa ninka dowladda Maraykanka ay ugu raadista badan tahay tan iyo sanadii 2013-ka. Waxaa la sheegaa ninkan dowladda Maraykanka mar haddii ay gacanta ku dhigi lahayd in hilibkiisa ay cadcad u jari lahayd, weliba asagoo ah nin muwaadina oo u dhashay waddanka Maraykanka. Sidoo kale ninkan wuxuu noqday ninka ay dowladu ugu raadista badan tahay taariikhda bini'aadamka. Dowladda Maraykanka sida ay ninkan u raadiso waa qaab runtii aad iyo aad u sarreeya, waxayna mar walba isku dayaan sidii uu mar gacantooda usoo geli lahaa. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, ninkani muxuu sameeyey? Waana maxay sababta dowladda Maraykanka ay sidaas ugu raadsanayso mid ka mid ah muwaadiniinteeda? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa ninkan waxa uu yahay, waxa uu qaban jiray iyo sababta ay dowladda Maraykanka u raadsanayso. Waqti xaadirkaana xaggee ayuu ku sugan yahay ninkan? Ayadana muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawow janaalka Binu Saki Bro. Fadlan muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga noo sii share gareeya. Haddaba inta aanan muuqaalkeena u gelin, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaan u duceyno dadka reer Falastiin ee walaalaheena ee dhibaatadu haysato. Xaaladdu aad iyo aad bay uga sii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Kolley waxaan filayaa inaad kala socotaan dhankaas iyo janaalada soo daaya arrimaha siyaasadda. Haddaba annagu haddii aan nahay Soomaali, waxa keliya oo aan u awoodno walaalaheenna muslimiinta waa inaan u duceyno in Ilaahay cadowgaas dhulkooda iyo maalkooda iyo dhiigoodaba kusoo duulay uu ka dulqaado. Intaas ayaan waawadnaa, qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceeya. Haddaba haddii aan guda galno muuqaalkeena maantay, waxaan uga hadli doonaa nin ay dowladda Maraykanka u raadiso si aad iyo aad u daran. Weliba waxay isku daydaa in ay dowlado kale u marto si ay ninkan gacanta ugu soo geliyaan, balse taasi ma dhicin. Sanadii 2013-ka ilaa iyo maantay oo aad muuqaalkan daawanayso ayay dowladda Maraykanka ninkan raadinaysaa. Haddaba muxuu yahay ninkan, waana maxay sababta, ayaad isweydiinaysaa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Edward Snowden. Waa nin u dhashay waddanka Maraykanka. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1983-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Elizabeth oo ku taala gobolka North Carolina ee waddanka Maraykanka. Ninkan faamilkiisoo dhan waxay u shaqayn jireen dowladda Maraykanka. Aabihiis wuxuu ka mid ahaa ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale awowgiis wuxuu ka mid ahaa sirdoonka waddanka Maraykanka, wuxuuna ka tirsanaa hay'adda CIA-da. Sidoo kale hooyadiis waxay abuukaato ka tahay mid ka mid ah maxkamadaha ku yaala gobolka North Carolina. Maadaama faamilkiisa inta badan ninkan ay la shaqayn jireen dowladda Maraykanka, asaguna wuxuu jeclaa yaraantiisii in maalin maalmaha ka mid ah uu ka shaqeeyo mid ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn dowladda waddanka Maraykanka. Waxaa dhacday markii uu soo koray, dugsi sare uu ka soo baxay sanadii 2004-ta, inuu ku biiro ciidamada waddanka Maraykanka. Muddo yar ayuu ciidamada si toosa uga mid ahaa. Kadibna waxaa dhacday in dhaawac uu ka soo gaaro mid ka mid ah lugihiisa, taasoo keentay in laga reebo ciidamada. Haddaba ninkan markii ciidamada laga reebay, wuxuu bilaabay inuu daraaseeyo, sidoo kalena barto sida ay u shaqeeyaan hay'adaha sirdoonka ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu bartay cilmiga cyber security, kaasoo ku saabsan qaabka loo difaaco xogta iyo informationka, weliba dhanka internetka. Wuxuuna ka shaqo bilaabay muddo sanad iyo dhowr bilood ah shirkadda caanka ah ee kombiyuutarada ee loo yaqaano Dell. Kadib sanadii 2006-da bishii May ayuu wuxuu apply gareeyey shaqo ay soo bandhigtay hay'adda CIA-da ee waddanka Maraykanka. Kadibna shaqadaas ayuu ku guuleystay, sidaas ayuuna uga mid noqday mid ka mid ah hay'adihii uu ku riyoon jiray in maalin maalmaha ka mid ah uu ka shaqo bilaabo. Haddaba halkan ayay sheekadu ka xumaanaysaa. Ninkan markii uu la shaqeeyey hay'adda CIA-da dhowr sano, waxaa loo wareejiyey hay'adda kale ee la yidhaahdo NSA oo ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn sirdoonka waddanka Maraykanka. Hay'addaas markii uu tegey ayuu ninkan wuxuu sameeyey problem aad iyo aad u weyn. Hay'addaas wuxuu ka shaqo bilaabay bilowgii sanadii 2013-ka. Haddaba ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka qaabilsan in ay ilaaliyaan xogta dowladda dhanka internetka. Xarunta uu ka shaqayn jiray waxay ku taalay jasiiradda Hawaii. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isla sanadkii 2013-ka, ninkan markii uu hay'addan dhowr bilood u shaqaynayay in uu codsado in la siiyo fasax shaqo, kadibna uu rabo inuu booqasho ku aado Magaalada Hong Kong. Ninkan markii fasaxa la siiyey, isla habeenkiiba wuxuu kasoo duulay waddanka Maraykanka, wuxuuna yimaaday magaalada Hong Kong. 4 beri ka bacdi waxaa dhacday wax dowladda Maraykanka ay ilaa iyo maanta ka shallaydo. Ninkan ayaa wuxuu la wadaagay xogta ay isticmaalaan sirdoonka waddanka Maraykanka wargeysyada caanka ah ee Washington Post iyo The Guardian. Haddaba xogtaasi maxay ahayd? Xogtaasi waxay ahayd xogta ay dowladda Maraykanka ku dabagasho shirkadaha waaweyn sida shirkadda Google, shirkadda Apple, shirkadda Facebook iyo weliba qaar ka mid ah dowladaha adduunka. Sidoo kale waxaa ku jira xogta lagu dabagalo shacabka ku nool waddanka Maraykanka. Ninkan ayaa wuxuu soo bandhigay in hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka ay isticmaasho barnaamij la yidhaahdo Prism, barnaamijkaas oo lagula soconayo qof walba xogtiisa, sida dadku codadka ay isku diraan iyo Facebooka xogtooda gaarka ah, taasoo ah khayaano aad iyo aad u ballaaran. Wuxuuna sheegay ninkan in dowladdu ay khayaano ballaaran ku sameynayso shacabka iyo shirkadaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale, maadaama dowladdu ay gacanta ku hayso xogta barnaamijyada sida Facebook iyo Twitterka, waxay u suurtagelinaysaa sidaasoo kale inay la socoto xogta wadamada adduunka, maadaama dowlad walba oo adduunka ka jirta ay isticmaasho Facebook iyo Twitterka, halkaasna ay kusoo baahiyaan xogtooda. Sidaasoo kale barnaamijkan wuxuu dowladda Maraykanka u suurtagelinayaa haddii ay u baahdaan in ay xog ka helaan hooyo Soomaaliyeed oo baadiyaha fog ee Soomaaliya ku nool, haddii ay isticmaalayso Facebooka ama even WhatsAppka, in ay xogteeda la socon karaan hay-adda sirdoonka ee waddanka Maraykanka step by step. Haddaba ninkan markii uu xogtaas soo bandhigay, sidoo kalena wargeysyadaas lagu soo daabacay, shacab badan ayaa dowladda Maraykanka ku kacay, waxayna sheegeen in dowladda Maraykanku ay shacabkeedii jaajuusayso. Haddaba dad badan ayaa dowladda ka cadhooday markii uu soo bandhigay ninkan xogtaas uu ka hayay sirdoonka waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka isla habeenkiiba waxay samaysay in ay la xiriirto maamulka magaalada Hong Kong si ninkaas gacanta dowladda Maraykanka loogu soo geliyo, balse ninkan ayaa isla markiiba wuxuu ka duulay magaalada Hong Kong, wuxuuna ka degay caasimadda waddanka Russia ee Moscow. Ayraboorka magaalada ayaa lagu qabtay, waxaana la sheegaa hal bil inuu halkaas ku jiray. Haddaba dowladda Maraykanka waxay ka codsatay in ninkaas ay dowladda Russia usoo gudbiso, balse dowladda Russia ayaa diiday, maadaama ninkan information badan uu ka hayay sirdoonka waddanka Maraykanka. Muddadii uu ninkan ku sugnaa ayraboorka waddanka Russia, wuxuu magangelyo ka codsaday wadamo badan oo Yurub ah, balse dhammaantood gacanta ayay ka haatiyeen, maadaama aysan ka hor imaan karin waddanka Maraykanka. Balse waddanka Ruushka ayaa markii dambe ninkaas qaabilay, waxayna siiyeen deganaasho hal sano ah. Sidoo kale ninkaas ammaankiisa aad ayay u ilaaliyeen. Haddaba waxaa dhici karta in Ruushka uu information badan ka helay ninkan, maadaama uu waddankiisii xog ballaaran uga keenay. Waxaa dhacday sanaddu markay ahayd 2022-dii in dowladda waddanka Russia ay siiso baasboorkeeda rasmiga ah ninkan la yidhaahdo magaciisa Edward Snowden oo ka tirsanaa sirdoonka waddanka Maraykanka. Su-aasha ayaa waxay tahay, sidee ayuu ninkaani ku helay xogtaas? Sidoo kale sidee ayuu xogtaas uga soo baxsaday kombiyuutaradii ay ku jirtay, maadaama dowladda Maraykanka lagu tiriyo dowladaha ugu sarreeya dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhanka ammaanka? Haddaba ninkaani wuxuu ahaa nin combyuter engineer ah, sidoo kale wuxuu si gaara u ahaa ninka maamula system la yidhaahdo Thin Client, systemkaas oo ay ku jiraan xogta dadweynaha waddanka Maraykanka iyo weliba xogta shirkadihii aan horay usoo sheegnay. Ninkan ayaa wuxuu maamulo ka ahaa systemkaas, dowladduna ay u xilsaaratay, maadaama ninkan backgroundkiisa dambe uu kasoo jeeday dad la shaqayn jiray dowladda Maraykanka, sida hooyadiisa, awowgiisa iyo aabihiisa. Dhammaantoodba waxay ka shaqayn jireen hay-adaha waddanka Maraykanka. Taas ayaa sababtay in la siiyo awoodda intaan la eg ninkan. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninka ugu xirfadda wanaagsan ee markaas ka shaqaynayay hay-addan, weliba qaabilsan dhanka cyber security-ga. Wuxuuna awood u lahaa inuu maamulo dhammaan kombiyuutarada ay ku jirto xogtaas, taasoo sababtay in ugu dambeyn uu kombiyuutaradaas xogta kala soo baxo, weliba asagoo cid kale aysan ogaanin.
Waxaana la sheegaa inuu xogta kula soo baxay waxa la yidhaahdo USB hard drive, 2 milyan oo dukumentina uu halkaas ku shubtay. Ninkan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee fashiliyey taariikhda xogta gaarka ah ee waddanka Maraykanka, weliba asagoo kasoo jeeda isla waddankaas. Ilaa iyo maanta oo aad muuqaalkan daawanaysana, ninkaas wuxuu ku nool yahay waddanka Ruushiya, wuxuuna ka mid noqday dadka la shaqeeya dowladda waddanka Ruushiya. Maraykankuna ilaa iyo hadda gacanta uu ku dhigi la'yahay ninkaas, maadaama uu iska dhiibay dowlad aysan Maraykanku u cagajuglayn karin. Haddaba dad badan oo ku nool waddanka Maraykanka iyo daafaha dunida waxay aaminsan yihiin ninkan magaciisa la yidhaahdo Edward Snowden inuu yahay nin haliyey ah oo ka qabtay dowladda Maraykanka dhagartii ay u maleegaysay shacabkeeda iyo weliba dadweynaha dunida. Dad kalena waxay aaminsan yihiin ninkani inuu yahay nin qaacinul waddan ah oo waddankiisa qayaanay, xogtii waddankiisana waddan kale la wadaagay. Haddaba daawade, haddii adigu hadda aad isticmaasho Facebook, Twitter, Instagram ama WhatsAppba, ma la socotaa xogtaada in ay ka warqabto dowladda Maraykanka step by step? Arrintaasi waa mid saxa. Haddaba dowladaha adduunka oo dhan, weliba dowladaha hormaray, inta badan waxay la socdaan xogta shacabkooda, balse waxay ula socdaan qaab amni ahaana. Balse midda Maraykanku waxay ahayd mid jaajuusnimo aad iyo aad u ballaarana, taas oo uu sheegay ninkan la yidhaahdo Edward Snowden inay ahayd mid damiirkiisu uu qaadan waayey, taasoo ku sababtay inuu xogta oo dhan bannaanka keeno. Haddaba haddii aad soo daawatay ninkan qisadiisa, adigu maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Ma nin halyey ahbaa mise waa nin waddankiisa qayaanay oo qaacinul waddana? Haddaba qaybta hoose noogu soo qor fikirkaaga. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa mowduucii aan uga hadlaynay ninka ay ugu raadista badan tahay dowladda Maraykanka taariikhda tan iyo 2013-ka, magaciisana la yidhaahdo Edward Snowden, kana mid ahaa sirdoonkii waddanka Maraykanka, balse waqti xaadirkan ku sugan waddanka Ruushiya, ilaa iyo maantana ay dowladda Maraykanka gacanta kusoo dhigi la'dahay, maadaama xogtoodii oo dhan uu bannaanka keenay. Ugu dambeyn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh. See you soon.